Ilmaha meyd baan ku dhalaa, 9 cunug oo meyd ayaan dhalay. Intay lugtan igu taalay 9 ilmood oo meyda ay caloosheeda maarata aan dhalay. Marka alxamdulilah, marka kaasasaan u xanuunsanahay lugteyda.
Carruurtayda meyd baa dhashaa miya?
Haa, meyd baan ku dhalaa ilmaha.
Xanuunkana marka aad u sababeynaysaa inay Ilaahay baa dilay.
Haa, kolley waa isla Socda, Ilaahay baa dilay, laakiin waa un sabab unbaa jirta. Lugtan unbaan sababteeda u arkaa inay tahay cilada. Marka xanuunkaas baa jira.
Halkan aad degan tahay?
May, halkan ma degan, Gaaris baan deganahay. Marka Gaaris baan ka imid. Marka Gaaris baan deganahay, ma degan halkan.
Carruur kale makuu joogtaa?
Laba caruura ii joogta.
Oo xanuunka ka hor dhashay baa?
Maya, waa yaryar yihiin ka dambe baa inta hadda lugtan sidan ahayd baan dhalay. Mid waaba la igu qalay iyadoona bilaheeda gaadhin baa la igu qalay. Labadaba iyagoon bilaheeda gaadhin baa la igu qalay.
Telefoon ma leedahay?
Haa, teleefon waan leeyahay.
Dusha ma ka haysaa?
Haa, waan ka hayaa dusha.
Dadka u sheeg telefoonkaa.
075058864222 ugu dambeysa.
Ugu soo celi.
Laakiin 07 ya, laakiin M-Pesa ima furno.
M-Pesa kuma furna miya?
Haa, M-Pesa iguma furno, PIN lambarka iga xidhmay.
Hal mar ku soo celi telefoonkaaga.
0758864222 ugu dambeysa.
Dadka Soomaalida maxaad ka codsanaysaa?
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ay fiirsanaya waxaan ka codsanayaa, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baa nahay, lugtaas ay igu taalla. Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin meesha caafimaad jiro dhakhtar in la ila doonto ayaan jeclahay.
Dhakhtar ma tagta hadda ka hor?
May, dhakhtar qumano gaar Nairobi waan imid, mar baan imid, laakiin mayna ii sheegin wax daawo ay hadda maarata lugtan leedahay iyo mayna sheegin waxba, anagu kaama qaban karay dheheen.
Maxay kuu dhigeen dad dibad aado?
Haa, meelahaas kolley meelaha ina ma ogaan hadda, waxba kama qaban karan dibadaha un ma ogin.
Dibadda maxaad aadi weyday markaa?
Dibadda waxaa dan baa kolley jirta.
Reerkaas ka danyara miyaa?
Haa, wax hadda maaragtay dibadda hadda igeeya ma aan arkin.
Dadka Soomaaliyeed baad ka dhalatay, waxbay la baxaane, maxaad odhan lahayd, ugu celin lahayd?
Haa, dhammaantood waxaan ka codsanayaa, Ilaahay baa wax qaban kara, laakiin waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay isoo caawiyaan lugtaas maaragtay. Meeshii daawadeeda Ilaahay baa daawada leh, laakiin meeshii daawo la igu sheego in la ila raadsadaan jeclahay.
Giddigiin aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijku waa barnaamijka hor Ilaahay iyo habeen aakhiro. Hooyada miskiinta xanuunsanaysa ee inoo warrantay giddigeen, ishan aad ku aragtaan, dhegtan aad ka maqlayseen, lugteeda waad ujeedaan intay leegtahay, ilaa misigta buu bararkani gaadhsiisan yahay, ta kalena hadduu soo gaadhay oo ay bararsan tahay. Dadka sadaqada ku baxda weeye. Ragaan saaxiibanahay oo culimaa baa igu soo xidhay inaan ka duubo muuqaalkan oo isku kaaya xidhay annaga iyo hooyadan. In badan bay ka fekerayso lahay hay duubina, dadka ha horgeynina. Waxaa la ii sheegay inay ku tidhi wiilashii isku kaaya xidhay, amaan dadka intaan tuugsado la cadaabaa bay tiri, intaan anigu dadka tuugsado wax weydiista amaan la igu cadaabaa taa bay tiri. Waa dadka muuminiinta ah ee sadaqada ku baxaysa, waa hubanti. Qofka qaylqayliye ee moogtay aad u raaraadiya baasha kuma baxday, dadka masaakiinta ah ee xishooda bay ku baxdaa, say diinteenu ku celcelisay. Inaad u gurmataano wax badanna aydan ka lex jeclaysan, wax yar aydan ka xishoon kala xishoon baan idinka codsanayaa. Dhakhtar weyn ama goob isbitaal oo waddamada waaweyn ee loo aado caafimaadka inaynu geyno, Ilahay baa caafimaadka bixiye, baan idinka codsanayaa. Ta koowaad aan idinka codsanaya waa inaynu u ducayno. Duca badan oo la isku dardaray wax weyn bay qabataa, sida diinteennu ina fartay weliba aada ugu celcelisay. Telefoonka shaashada ugu qoran ee ay sheegtay iyadaa iska leh, laakiin qaybta adeega ee lacagta lagu diro ee M-Pesada laga yidhaha waddankan adduunka o dhan laga isticmaalo uma shaqaynayso. PIN-kii bay garan weyday ama sirtii lambarkii sirtaha bay garan weyday. Way isla shawraysaa oo qof isla sheekaysanayay ahayd, kadibna way garan weyday PIN-kii ay ku samaysatay. Qofkii xawaalada ugu soo diri kara iyo qofkii telefoonka kale shaashada ku qoran anigu aan sita ugu soo diri karaaba, go-aanka isagaa iska leh. Ciddii soo wakiilatay aniga igu soo wakiilatay waxay usoo aadisana dee waa hubanti inaan nafta haddaan laiga siibin aan soo gaadhsiinayo. Giddigin waxaan leeyahay saaxiibayaal, ballanteena waa inaan hooyada u kacno, iyadoo caafimaad qabto, lugteeda qorqoran tahay, idam Ilaahay. Ilahay baan ka rajeynaya inu aragno mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka waxaa duubaya saaxiibkay Kaafi Dheere ee nabadgelyo.
Ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, marka u horeysa inaad ii duceysaan oo Ilaahay iisoo baridaan in Ilaahay caafimaad siiyo. Marka ku xigtana Ilaahay waxaan baryahayaa inaad dhakhtar meeshuu joogo aad ila raadsataan oo dhakhtar maaragtay sidii la igu geyn lahaa insha Allah.
In la ii garto ayaan jeclahay. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto inay soo caawiyaan baan jeclahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khadre Maxamed Bare.
Khadre Maxamed Barhaan la jooga, waa hooyo Soomaaliyeed. Waad ujeedaan lugteedu say tahay. Kumay dhalan sidan, maogtay, mudday xanuunsanayd oo xanuunkani ku dhacay. Imsana xanuunsanaysa?
21 sano ayay sidan intahay lugteeda.
21 sano.
Waa 21 sano ayay sidan tahay lugteeda.
Ma 2000 buu ku dhacay?
2000 bishii 10aad ayuu dhibkan igu dhacay.
Dhakhtar ma tagta marka?
Dhakhtar Nairobi baan imid. Nairobina waxay dhaheen waxba kaama qaban karno lugtan, waxaan ka qaban karna hadda ma jirtay dheheen aniga. Mida kale, ilaa hadda bararka wuu sii kordhay, mar marka dambese bararka wuu sii socdaa, ilaa sintu hadda gaadhay. Xitaa lugtii kalaa bararka hadda qayb iyadana bararsan oo hadda igu kacsan iyadana. Markaan cabaar joogana bararka keliya mahe, way kacaysaa, marmar bay kacaysaa oo sariirta aan kasoo degi karin oo maaragtay aad i xanuuneysaa. Sida hadda soonkii oo kale aad baan xanuunsanaa. Ilmaha meyd baan ku dhalaa, sagaal cunug oo meyd ayaan dhalay intay lugtan igu taalay. Sagaal ilmood oo meyda ay caloosheeda maarata aan dhalay. Marka alxamdulilah, marka kaasaasaan u xanuunsanahay lugteyda.
Carruurtayda meyd baa dhashaa miya?
Haa, meyd baan ku dhalaa ilmaha.
Xanuunkana marka aad u sababeynaysaa inay Ilaahay baa dilay.
Haa, kolley waa isla Socda, Ilaahay baa dilay, laakiin waa un sabab unbaa jirta. Lugtan unbaan sababteeda u arkaa inay tahay cilada. Marka xanuunkaas baa jira.
Halkan aad degan tahay?
May, halkan ma degan, Gaaris baan deganahay. Marka Gaaris baan ka imid. Marka Gaaris baan deganay, ma degan halkan.
Carruur kale makuu joogtaa?
Laba caruura ii joogta.
Oo xanuunka ka hor dhashay baa?
Maya, waa yaryar yihiin ka dambe baa inta hadda lugtan sidan ahayd baan dhalay. Mid waaba la igu qalay iyadoona bilaheeda gaadhin baa la igu qalay, labadaba iyagoon bilaheeda gaadhin baa la igu qalay.
Telefoon ma leedahay?
Haa, teleefon waan leeyahay.
Dusha ma ka haysaa?
Haa, waan ka hayaa dusha.
Dadka u sheeg telefoonkaa.
075058864222 ugu dambeysa.
Ugu soo celi.
Laakiin 07 ya, laakiin M-Pesa ima furno.
M-Pesa kuma furna miya?
Haa, M-Pesa iguma furno, PIN lambarka iga xidhma.
Hal mar ku soo celi telefoonkaaga.
075058864222 ugu dambeysa.
Dadka Soomaalida maxaad ka codsanaysaa?
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee fiirsanaya waxaan ka codsanayaa, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baa nahay, lugtaas igu taala. Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin meesha caafimaad jiro dhakhtar in la ila doonto ayaan jeclahay.
Dhakhtar ma tagta hadda ka hor?
May, dhakhtar qumano gaar Nairobi waan imid, mar baan imid, laakiin mayna ii sheegin wax daawo oo hadda maarata lugtan leedahay iyo mayna sheegin waxba, anagu kaama qaban karay dheheen.
Maxay kuu dheheen dad dibad aado?
Haa, meelahaas kolley meelaha ayna ma ogaan hadda, waxba kama qaban karan dibadaha un ma ogin.
Dibadda maxaad aadi weyday markaa?
Dibadda waxaa dan baa kolley jirta.
Reerkaas ka danyara miya?
Haa, wax hadda maaragtay dibadda hadda i geeya ma aan arkin.
Dadka Soomaaliyeed baad ka dhalatay, waxbay la baxaane, maxaad odhan lahayd, ugu celin lahayd?
Haa, dhammaantood waxaan ka codsanayaa, Ilaahay baa wax qaban kara, laakiin waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay isoo caawiyaan lugtaas maaragtay. Meeshii daawadeeda Ilaahay baa daawada leh, laakiin meeshii daawo la igu sheego in la ila raadsadaan jeclahay.
Giddigiin aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijku waa barnaamijka hor Ilaahay iyo habeen aakhiro. Hooyadaa miskiintaa xanuunsanaysa ee inoo warrantay giddigeen, ishan aad ku aragtaan, dhegtan aad ka maqlayseen, lugteeda waad ujeedaan intay leegtahay, ilaa misigta buu bararkani gaadhsiisan yahay. Ta kalena hadduu soo gaadhay oo ay bararsan tahay. Dadka sadaqada ku baxda weeye. Ragaan saaxiibanahay oo culimaa baa igu soo xidhay inaan ka duubo muuqaalkan oo isku kaaya xidhay annaga iyo hooyadan. In badan bay ka fekerayso lahay hay duubina, dadka ha horgeynina. Waxaa la ii sheegay inay ku tidhi wiilashii isku kaaya xidhay, amaan dadka intaan tuugsado la cadaabaa bay tidhi. Intaan anigu dadka tuugsado wax weydiista amaan la igu cadaabaa taa bay tidhi. Waa dadka muuminiinta ah ee sadaqada ku baxaysa, waa hubanti. Qofka qaylqayliye ee moogtay aada u raaraadiya baasha kuma baxday. Dadka masaakiinta ah ee xishooda bay ku baxdaa, say diinteenu ku celcelisay. Inaad u gurmataano wax badanna aydan ka lex jeclaysan, wax yar aydan ka xishoon kala xishoon baan idinka codsanayaa. Dhakhtar weyn Ama goob isbital oo wadamada waaweyn ee loo aado caafimaadka inaynu geyno. Ilahay baa caafimaadka bixiye baan idinka codsanayaa. Ta koowaad aan idinka codsanaya waa inaynu ducayno. Duca badan oo la isku dardaray wax weyn bay qabataa, sida diinteennu ina fartay, weliba aada ugu celcelisay. Telefoonka shaashada ugu qoran ee ay sheegtay iyadaa iska leh, laakiin qaybta adeega ee lacagta lagu diro ee M-Pesada laga yidhaha waddankan adduunka o dhan laga isticmaalo uma shaqaynayso. PIN-kii bay garan weyday ama sirtii, lambarkii sirtaha bay garan weyday. Way ista shawraysaa oo qof ista sheekaysanayay ahayd, kadibna way garan weyday PIN-kii ay ku samaysatay. Qofkii xawaalada ugu soo diri kara iyo qofkii telefoonka kale shaashada ku qoran anigu aan sita ugu soo diri karaaba, go-aanka isagaa iska leh. Ciddii soo wakiilatay, aniga igu soo wakiilatay, waxay usoo aadisana dee waa hubanti inaan nafta haddaan laiga siibin aan soo gaadhsiinayo. Giddigin waxaan leeyahay, saaxiibayaal, ballanteena waa inaan hooyada u kacno, iyadoo caafimaad qabto, lugteeda qorqoran tahay, idam Ilaahay. Ilahay baan ka rajeynaya inu aragno mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka waxaa duubaya saaxiibkay Kaafi Dheere ee nabadgelyo.
Ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, marka u horeysa inaad ii duceysaan oo Ilaahay iisoo baridaan in Ilaahay caafimaad siiyo. Marka ku xigtana Ilaahay waxaan baryahayaa inaad dhakhtar meeshuu joogo aad ila raadsataan oo dhakhtar maaragtay sidii la igu geyn lahaa, insha Allah in la ii garto ayaan jeclahay. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto inay soo caawiyaan baan jeclahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo.